Dalalka Griiga iyo Turkiga ayaa u muuqday in mar kale qir iyo qir isku yihiin, xaalkooduna uu xumaaday. Dowladda dalka Griiga ayaa sheegtay in ay weerar ku qaaday digniin ah diyaaradda F-16, taasoo la arkay iyadoo ka hoobatay islamarkaana jalladay ama islaba rogtay kolkii ay aragtay digniinta gantaalka liishaaman ee loo yaqaano the Greek S-300, ama sidoo kale loo soo gaabiyo S-3 300, taasoo la sheegay in ay gantay. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintani dhacday 23-kii bisha, ayna tahay halis aada u weyn oo u muuqata inay tahay mid buunkii colaadda la afuufay. Dowladda Turkiya waxay ka digtay inay tani u muuqato colaad foolxumo iyo sidoo kale in xataa dalalka gaashaanbuurta NATO aysan ilaalinaynin, ayay yidhahdeen, gantaalaha S-400. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka si Turkiya ayaa ku tilmaantay munaafaqad iyo laba wajiileyn ay dalalka reer galbeedku sameynayaan kolkay arki waayaan waxa ay ugu yeedheen qalabka tiknolojiyadda ay Ruushka laga soo iibsaday ee Greek u isticmaalayso diyaaradaha NATO samaysay, NATOna ay wadato. Waxaa loola jeedaa diyaaradan F-16 ayaa iskale Maraykanka, wuxuu ka tirsan yahay NATO. Yaa wata? Dalka Turki, wuxuuna ka tirsan yahay NATO. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu ku andacoonayay in gantaalaha S-400 ee Ruushku ka gadanayay Turkigu in aysan la falgeli karin, halisna ku yihiin diyaaradihiisa. Sidaa daraaddeed waxay leedahay dowladda dalka Turkiya inay taasi ay iska indhatirayaan, oo maadaama Griigu dal reer galbeeda yahay, ay jiifyaano bannaan bahashu tahayoo aysan lahayn kuwan basaas isticmaalayaan. Taas ayuuna ku tilmaamay mid aada u xun. Macron iyo Turkiguna mar kale ayay isku dhaceen kadib markii madaxweynaha dalka Faransiisku uu sheegay in warbaahin Muslin ah ay dagaal aada u ba'an kula jirto, islamarkaana ay Turkigu ay maalgeliyaan. Isagoo ka hadlayay shirkii Algeris kusoo dhammaaday muddada 3da maalmood ee halkaasi uu maslaxaadda iyo dib heshiisiinta u joogay, ayuu waxa uu la kulmay su-aalihii ugu badnaa ooga yimaada wariyaasha reer Algeria oo ku kibaashay hadalladiisa kakan, nacaybka uu Islaamka u qabo iyo sidoo kale foolxumadii uu u geystay kadib markii uu ammaanay ninkii kartoonka beenbeenta ee aflagaadada ka sameeyey subnahii, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa yeele. Isagoo markaasi ka jawaabayay su-aasha ayuu yidhi: "Waxaad u muuqataan inaad raacdeen islamarkaana aad rumaysateen shabakadaha naga dhanka ah ee dhalinyarada Algeria lagu buufinayo oo ah in ay tahay cadowga koobaad France ama Jamhuuriyadda Faransiisku. Taas run maaha," ayuu yihi. "Faransiisku cadowga Islaamka maaha. Waxaa jira," ayuu yihi, majara habaabin aada u weyn oo ay wadaan, ayuu yihi, warbaahin ay maalgeliso Turkigu. Waxaad leeyahay fadlan taa dhegaysanina hana raacina. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Tanju Bilgiç ayaa si kulul uga jawaabay hadalka, wuxuuna ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Faransiisku mar kale is-ilowsiinayo in uu yahay isagu ka xasarada abuuray islamarkaana weerarka ku qaaday. In badan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Islaamka waxa ay leeyihiin cadowgu waa Faransiiska. Waxay kuwo kale leeyihiin shabakadaha dalka Turkiga iyo kuwa Ruushka iyo Shiinuhu ay iyaguna si qarsoodiya u riixayaan ayaa u muuqda kuwo baabi'inaya fikirkanada salbiga ah iyo keenna caadiga, ayuu Macron yidhi. Hase yeeshee Tanju Bilgiç wuxuu yidhi marnaba lama aqbali doono in Macron ay ku adkaatay inuu gebi ahaanba wejiga siiyo qaaradda Afrika ay gumaysteen, gaar ahaan kuwii dhibaatada ugu sii weyn u geysteen Algeriyaanka, uuna isku dayo inuu ka takhaluso tacadiyadii foosha xumaa ee gumaysuhu ay dhigeen halkaasi iyo inuu eedeymo been ah usoo jeediyo dalal kale oo ay ku jirto dalkeenna, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inay gebi ahaanba dowladda dalkaasi Turkiya ay si todoba qaban doonto dalka Faransiiska iyo afkaarihiisa guracan. Wuxuuna sheegay inay ka rajeynayaan Faransiisku inuu gaadho heer siyaasadihiisu ay noqdaan kuwa qaangaara, uuna wajaho dalalkii uu horey u gumaystay, isagoo markaasi aan cid kale eedda dusha ka saarin, uuna jiro, ayuu yidhi, weli dhibaatooyinkii nabaradii ay u geysteen dalalkaasi. Dalal badan oo qaaradda Afrika ayaa iska kirbaashay islamarkaana daba socda wadamadii dhibaatada u geystay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dadkaba, waxaana arrintaasi ay ka hirgashay dalal badan oo kadib khasbay in dalalkii gumaystaha ahaa laga daba tago, laguna khasbay inay iska bixiyaan magtii iyo moodkii ay qaateen iyo waxay dileen xaqoodii. Iyadoo xasaradii iyo weli Taiwan aysan idlaanin, sidoo kalena qir iyo qir ay weli isku yihiin dalalka Maraykanka iyo Shiina, ayaa markii ugu horreysay maraakiibtii dalka Maraykanka waxa ay u gudbeen xagga markaasi xeebta, iyagoo ku xidhay marinka Taiwan iyo xeebaha jasiiradda ee gonigosadka raadinaysa ee dalkaasi Shiinaha. Shiinuhu weli wuxuu ka digayaa in jasiiraddaasi aan laga dhigin goob lagu baratamo, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u arkaan booqashadii Nancy Pelosi ay ku tagtay Taipei inay ahayd gardarro iyo fadqalalo doolaala tag ah oo ay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba u muuqato mid aada u fool xumeynaysa, ayaa layidhi, arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale cilaaqaadada. Maraakiibta Maraykanka halkaasi tegay ayaa ku tilmaamay inaysan ahayn daandaansi hor leh, balse ay tahay waxay ugu yeedheen qulqulitaan iyo sidoo kale marmaritaan caadiyaha ah iyo weliba shixnadahoodu inay halkaasi dareeraan, kuwaas ay ku tilmaameen inay hubinayaan kor.
Korna kala soconaya. Hase yeeshee, dowladda dalka Shiinaha ayaa dhowr jeer ku hanjabtay inay Taiwan ay tahay caloosha dalka Shiinaha. Sidoo kale waxay ka digtay in dalweynaha Shiinuhu uu qaado doono xuquuqda tallaabooyinka dhinaca military iyo kuwa masiiriga ee uu ku hubinayo isku haynta dalka oo dhan, iyo sidoo kale uu meesha uga saarayo in dalal doolaala taga ay fadqalale ka geystaan gudaha Taiwan, sidoo kalena ay kasoo dhex muub yiraahdaan gudaha Taipei, islamarkaana ay ku karbaashaan dowladnimada dalkaas kana dhantaalaan wadajirka Shiinaha. Dhowaan ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu arrintaas ka sheegay shir ka dhacayay dalka Kazakhstan, isagoo ka digay in dowladda Maraykanku aysan ku kadsoomin amarado ay maleegayaan qaar ka mid a siyaasiyiinteeda, iyagoo sheegay in xubno aqalka Koongareeska ay caadeysteen inay colaadiyaan Shiine. Shiinaha iyo Maraykanku way iska caddahay inay ku wada jiraan loolan aada u adag, waxaase laga baqaya arrintaasi inay isku bedesho gacanka hadal. Dhanka kalena, magaalada caasimada ah ee dalka Libiya dadkii ku dhintay waxay gaadhayaan ilaa iyo 32, iyadoo la sheegay ku dhawaad 160 qof oo kale inay ku dhaawacmeen. Waxaase la sheegayaa maanta iyo xalay inay deganeed. Wararku waxay sheegayaan in dadku ay dib ugu noqdeen ganacsiyadooda iyo wadooyinka, iyadoo oo wadooyinka ay dhuxdhaafiyeen rasaastii lagu dagaalamay. Isku dayga uu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha hore, hadeertana ah mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaasha astaysan ee dhinaca bariga iyo galbeedka dalkaasi ka yimid, Fati Basheeqa, ayaa kala kulmay iska caabin xoogan ciidamada taabacsan Cabdulxamiid Papa oo isagu Tripoli ku sugnaa, waxaana taas muujisay ayaa layidhi in ciidamadiisu aysan isdhiibin, islamarkaana ay ka hortageen dagaal kasta oo lagu soo qaaday, islamarkaana u ekaa mid ay si baahsan isaga cab. Dhanka kalena, shirkadda nuclearka arrimaheeda horumarisa ee dalka Kuuriyada Koonfureed oo saaxiib dhow la ah dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay heshiis la gashay dhigeeda dalka Russia ee Rosatom. Heshiiska ay shirkadda reer Kuuriya ee loo yaqaano Korea Hydro and Nuclear Power Company waxay la gashay heshiis Rosatom, oo ah shirkadda weyn ee dhinaca abaabulka iyo dhisitaanka shirkadaha iyo weliba warshadaha nuclearka ugu horeysa dalka Russia. Rosatom waxaa iska leh dowladda Russia, halka Korea Hydro and Nuclear Powerna iska leedahay dowladda Koonfurta Korea. Waxa ay ku heshiiyeen in dhisitaanka dhamaystirka heshiiskii dalka Masar ay la gashay Russia sanadkii 2021-kii bishii December ee lagu dhisayay xarunta nuclearka dhalisa ee loo yaqaano El Daba ay ka qayb qaadato shirkadaasi, qayb ahaan ay dhisto. Waxaa loo yaqaano markaasi gacanta labaad ee contract, ama waxaa loo yaqaano the subcontract, oo loola jeedo qandaraaska labaad, oo qandaraas markaasi hoose ayay siisay Rosatom shirkadda Korea Hydro, waxayna ku kacaysaa lacag gaadhaysa ayaa layidhi 2.25 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka, sida lagu dhawaaqay. Shirkadda ayaa ku guuleysatay ayaa layidhi kadib markii shirkadda Rosatom ay u qabatay dhowr shirkadood inay dadaalaan. Shirkaddan ayaa waxaa loo siiyey baa layidhi kanshadan kadib markii Korea Hydro and Nuclear Power waxaa loo siiyey baa layidhi waa shirkadda samaysay islamarkaana ku guuleysatay inay si wacan u abaabusho xarunta iyadana laga dhaliyo korontada ee dhinaca nuclearka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee Albaraka, taasoo ay ku guuleysatay inay si wacan u abaabusho. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalalka reer galbeedku doonayeen in ay jilbaha dhulka ugu xidhaan dalka Russia, laakiinse iska badaa inay jilbaha ugu xidhaan wadamadii ay gacanta ugu jiray dalalka waaweyn oo Maraykanka ka mid yahay, ciidankiisa xataa uu joogo dalka Koonfurta Kuuriya, ayaa u muuqda inuu ka baxsatay. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa soo dhaweeyey heshiiska, bartiisa Facebooka ku qoray inay tani cadeynayso waxa uu ugu yeeray in tiknolojiyadda ay shirkadooda haysata ay tahay mid la isku halleyn karo. Dhinaca kalena, madaxa guud ama agaasimaha guud ee shirkadda Rosatom ee dalka Russia ayaa wuxuu yidhi maaha keliya ayuu yidhi in uu doorka hubka nuclearka uu ciyaaro wax la rido, laakiin waxaa jira door aad iyo aad u wanaagsan oo arrintaas ay ciyaarto.